Qoladan dowladda ma garanaysaa, dowladda federaalka baa loo karayay wixii muhiimka ah oo
Waa hoteelada
Guryaha la geeyay xitaa guryaha.
dhan. War meesha yaa gurya iiga dhisa?
Waxa la yidhi, maxay dhulkay seexdeen baa la yidhi, maxay raashino meeshii nimu yaalaan baa la yidhi. Ya meeshan Waad gaajoonayseen, xaggee dadkii geyseen?
Magaaladu waa magaalo dhisan tahay.
Aan la kaftano.
Alla waxaan xasuustaa islaamihii nafisi jiray baa dhihi jiray waa lagu gaajooday meesha. Lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Islaamaha qalbadooda ha loo ilaaliyo wax kale.
Reer Boosaaso.
War Caaqil Maxamed, war Caaqil Maxamed, soo dhawow. Bal waxaan xasuustaa islaamihii dhihi jiray waa lagu gaajooday meesha. Allah ilaahu rabbi nacdaabi.
Caaqilka u dhig, waan isdaba soconay.
Waaya.
Isagoo soo eriyadaan arkay, isagoo UK soo eriyadaan arkay, kabaa ka soo saartee.
War bal Caaqil noo waran. Maxamed, soo bax bal maanta waxa weye xaaladaada. Maxamedow.
Wararta Cabdikariin oo caaqilka waa mashquul badan. Wararta Cabdikariin oo waxaan oo ciidan Hadda ciidan baa degayeen.
Waaya, UK ku soco inaad. In adeer waxaa la
Hadda kuwa dharman madow baa soo degay.
Waxaa horta
Amisom baad meeshii keentay, dhulmahanta ma naxaysiin, Amisom baad
Maya, waxaa jira ciidamo dowladda federaalka ka mid a ayaa waxaa runtii la siinayaa saldhig ka mida ku yaala gobolka Sool oo aad u weyn, oo weliba China uu fangaraynayo, dhaqaale xoogna lagu bixinayo, la dhisayo. Waa taliska ugu weyn buu noqonayaa ee ciidamada dowladda federaalka buu noqonaya runtii. Marka istaraatiiji weyn baa meesha ka socda. Keliya ra'iisul wasaaruhu iskama imaanayo.
Ciidan ma
Ciddaan rabnaanu keenayna ilaa maa wixii la rabo la keena, laakiin anigu waxaan ogahay
Amison maaha, Amison maaha.
Ciidamada dowladda federaalka ka mid ah.
Amison waa niman dhar madmadow sita, laakiin wejigu qarsoon yahay.
Qayb ka mid.
Walaal niyo wadankii ma joogtaane, in yar baan yara khudbadaysanayaa idinkoo raalliya.
Waaye, bal in adeer ku soco magaciisa.
Niyo horta wadankii annagaa joognaa, gobolkii Sool amnigiisu waa sugan yahay, xuduudiisuna waa xidhan yahay. Ra-iisul wasaarahana waxaa weeye ilaa hadda waa run, diyaarado badan baa kasoo degay, dad badan baa jira
Ciidan baa degaya hadda fiir.
Dad badan baa jira oo waxaa weeye ra-iisul wasaaraha u imaanaya, qaarkood Ceergaabo ka imaanaya, qaarkood ka imaanaya xaggan iyo Puntland, qaar Etoobiya ka imaanayaan si ula kulmaan ra-iisul wasaaraha. Wadankuna waa amni weeye, wax dhibaataana kama jirto. Ra-iisul wasaaruhuna qodobadu ka hadlaya waan ognahay. Wuxuu ka hadlaya waxaa weeye dadkan sidii loo walaaleysiin lahaa, maxaabiistii waxaa loo kala wareegsan lahaa. Wax dhibaataa wadankana kama jirto. Marka waxaa weeye annagu mar kasta waxaan ku dadaalanaa sidii magaranaysaa ummadda loo walaaleyn lahaa. Magaranaysaa wax dhibaataana waxa weeye kama socoto xaggan. Marka hawshu waa tabtaas weeye, wax munaafaqada meesha loogama baana. Waan islaamaya, waan ka baxaya niyo salaamullah.
Ma ku socda anigu?
Haa, in adeer soo dhow.
Caaqilka kusoo horreeyey.
Waan dhowahay. Waxweeye
Caaqilka dama joogo dee, waan siiyey.
Horta wax la walaalaynayo iyo xaggee joogaan maxaabiista lala kala wareegaya. Horta halkan waxaan baaq baan ka dirayaa marka ugu horeysa oo aan u dirayaa reer Khaatumo State. Baaqa aan u dirayaana waxaa weeye in ay iska ilaaliyaan cadowga gudaha. Cadowga dibadda ciidamo ku moosan baa jira, laakiin cadowga gudaha inay il dheer u yeeshaan. Waad arkaysay odayaal carab Ya.
Cadowga gudaha maxaa ka wadaa in adeer? Maxaa ka wadaa cadowga gudaha?
Cadowga gudaha waxaan ka wada, waa fiican tahay su-aasha inaad weydiiso, waayo sababto tahay si wacan baan u faahfaahinayaa. Cadowga guduhu wax weeye waa dad horgalla ah oo maxaan kuu sheegay dadka ku hoos nool. Dadkaas
Inaadeer anagu ma ogina waxaan maxay ahaayeen dadkan aad sheegaysa, hagee joogaan?
Warkayga maad iga sugtid. Wax weeye
Dee waa kaa sugayaa in adeer anagu.
Odayo jooga Burco iyo Hargeysa oo duqyaala baad arkaysa oo lahaa dayuuradda guuxeedaan dhegeysanaya, waxbaanu afuufaynaa. Wax kalay sameeyaan markay waayaan qarax bay soo dhiibayaan. Marka waxaa baaqa aan u dirayo in amniga aad iyo aad loo adkeeyo. Qof kastoo imaqlayow inaad arrintaas ii gudbisid. In amniga gudaha, amniga banaanka ciidamo xoog badanoo ku muusan baa jira, laakiin amniga gudaha qof kasta oo horga loo mareeyo ama wax yar laga shakiyo in xabsiga la dhigo.
Inaadeer Iimaanay, inaadeer iimaanay, bal sug horta, bal sug inaadeer, bal horta sug inaadeer, maxaad maanta tahay?
Adigu Ma waxaad ka horgalladaad ka mid tahay qofkaa soo ordaya muxuu ahaa hee?
War heedhe, maxaad inaadeer de maxaad ahayd? Anigu kuma garanayno maxaad ahayd.
Muxuu ahaa qofkaasi?
In adeer macaanto, waa ku ixtiraamayna walaal macaanay.
Akhlaaq baa tahay.
In adeer bal magaciisi, war bal magaciisi isugdaya hortaan gabadha la hadlay. Maxaad ahayd in adeer? Kuma garanaya, adma Dhulbahantaa tahay?
Anigu Dhulbahantaana, ma fahantee? Hadda meeshan aan joogo, qolkan aan joogana, horgalnimaa kasoo uraysa, ma fahantee?
War horgal kuma siiya, deg nacladii ku dhashay ku yaala, war tuur ku daafadan.
Waxaan kasoo
Naarad naarad.
Deg yaa ku yiri meel anagu saaranay soo gal.
War dhegeyso.
Ayaa anaa Dhulbahanta matala habar xun oo tig sug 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 inaad suga ka daba geeyay.
Hadda waxay Ii kaadi, maanu siyaasadda ka hadlay
War ukaadi ukaadi garaad, ukaadi ukaadi nayaa.
Maxay ahayd? Anu garan maayo naagtani.
Anaa matala Dhulbahante, kuguma arki karo Dhulbahante. Habar xun oo calan faras la wadata oo meela UK saarantahay imaan karta ma jirto. Maala dukaato yaa ku yiri daaqada isku soo tuur kalabadiya kale. Xitaa TikTok kuguma arki karo. Waxa ka hadlaysaa magac Dhulbahante xitaa kuguma maqli karo. Sii daagara.
Eeg eeg, dhegeyso garaad, ereyga igu haysta mataqaanaa Cabdikariino? Erey igu haysta waxaa wey waxay igu haystaa mataqaanaa maxaabiista kolley way nagala hadlaysaa dowladdu, way nagala hadlaysaa maxaabiista iyo waxan, ma garata?
Ma adigay ku haysataa?
Ereyga aniga inay igu qabsato maaha. Maxaad igu qabsan?
Yuu Cabdikariin maxay qofka gacanta ka xidh dejisay imika?
Beriyaa lagala hadlaya madaxdan. Anugu shaksi baan ahay, anugu inan baan ahay TikTok joogo, shaksi baan ahay, ma garanaysaa? Waxii jirana waan sheegay. Ma been ba, Cabdikariino?
War arrimahaas anagu eeg, dhegeysta horta.
Reer miyiga ee Dhulbahante sheeganaysa.
War bal suga.
Faraha nayaa bax magaa.
War bal suga, war bal suga.
loo isticmaalo baro doqon yahay.
Ha inaad
Cabdikariin, faraha ka xidh naagta.
De maba garanaya maxay ahayd qoftan? Anigu Dhulbahantaha noocan maba aanan arag.
War war waxa reer miyiga ay maxay war lagu quraabanayaa.
Qofka caytamaya weeyaan.
Walaa qarax baa la soo dhiibaya oo qaraxa meesha maxaan ciidanka u samaysanay haddii qarax la soo dhiibayo dad calamaan watay baan
Hore u soconaagtu waa foosto caadiye.
Waar garanba mayn inaadan anigu garanba maayo. Dee idinka haddaydan garanayn, anigu garan maayo. Qof aan garanayn waxaan hadda idhaahdo garanba maayo.
Foosto.
Miyaad garanaysaa anigu qofta? Ma garanayo. War islaamaha midhamuuj anu waxa qaar baa hadday doonaan dadka iska sheegtaan, uma aana sii weyda reerka ay tahay. Waayahay, war horta inaadan adigu magaciisii adna waxaan aan ku saxo. Anigu waxaan aad shubaysaan dowladda federaalka aba waxaa lagala hadlayaa maxaabiis, ra-iisul wasaare maxaabiisna uma imaanayo, wax kalena uma imaanayo. Waxa uu imaanaya madaxweynuhu, waxa la ra'iisul wasaaruhu arrimo masiiriyu meeshan ka fulinaya. Maxaabiisna halkan laga wada hadli maayo, layskumana soo hadal qaadayo. Maxaabiistaasi niman dembiilayaala weeye, wixii sharciga xukumana waa la xukumayaa, wixii kalena meeshaasaa lagu haynaya. Waqtiga Ilaahay ugu talagal baarsiida.
Hadda afkiisa Way waa sax.
Waa intaa.
Cabdikariin, hadda afkiisa waxaa ka soo baxday xafiiska hadda ra'iisul wasaaraha inanka hadlayay wuxuu yidhi si fiican u daawo. Wuxuu yidhi ra'iisul wasaaruhu waddanka wuxuu tegayaa inuu dadka amniga, dadka walaale, yacni dadka meesha dhibaatada ka jirta in ma garanaysaa waxyaaluhu ka hadlay inuu meeshan dhibaato una imaanayo, laakiinse ummadda oo ma garanaysayay sidii ma garanaysaa SC iyo Somaliland loola wada hadli lahaa, maxaabiistana qasab waana nagala hadlayaa inagu markaa.
Wariyuhu maxaabiiska ma hadal.
Warba meega ii dhiib inaad ma dhamaysato.
Maxaad ahayd bal horta magaciisii walaal inaadeer macaan adiga lafarkaaga bal sooba maxaad ahayd bal adigu kuma garan UK ninkan miyaa garan waa kaa tegey.
Garaad, caawa qolkii mada foostu noqday.
War kaalay, kanna muxuu ahaa? De waa tegey.
Soo celi isaguna. War maxaa qaldan?
Waa UK waa salaamaya iyo nin iyo dhammaantiinba.
Annaga nagu soo jabo.
War dadkana xagee iga soo yaaceen? Anigu garanba maayo.
Ayaa loo warramayaa dee.
War yaa dheheen, war yaa dheheen? Horta waxaan idin weydiinaya UK miyaad garanaysa?
War waxaas caaqilkaa lagu soo diray. War Caaqil baadaa ka dambeeyey waxaan. War niyo ninka caaqilka meesha noo saaran weeyaa mudan.
Wallaahi garanba maayo anigu dadkan maxay ahayd.
War caaqil waxa foostay baa lagu soo reebay caaqil.
War bal suga, dadka anaa hubinaye, bal suga. War bal soo wixii Dhulbaanta sheegta anaa qabanaya, suga idinku. Qof aanan garanayn meesha maba imaan kare, bal suga. Waaya, war bal dadka aan garanaynin Ma weligay anigu maba aragay dadkan xagay ka yimaadeen.
Dadka waa dad cusub weligii xitaa ma arkin.
TikTok intaasoo sanad iyo dhowr bilood baan baleeyahay, dadkan maba aanan arag, xagay nooga yimaadeen? Naga soo salaameen Dhulbahantaa noo sheeganaya maanta.
Hoostaa lagu soo qoray, waa foosta, waa foosta. Markii ninku Waa foosta.
Waa foostay leeyihiin ka war.
Adi wax ma hoosta ma eegti Cabdikariin, hoosta eeg, commentiga eeg.
Waaya, bal caaqilkaynu siinaynaa, bal suga, caaqilka iyo nimanka aynu garanaynu siinaynaa, dadkaas aanu garan maayo.
Caaqilka waa la ictiraafay, caaqil waa lagu ictiraafay, bal ku soo.
Wareer Maxamed.
Waa mashquule Cabdishakuur sii Shakuur.
Shakuurow qaado. War bal ninka habara walbaynu siinaynaa ee suga haddaba.
Shakuur u dhiib.
War bal ninka habara walban yaan si u dhiibaana.
Garaad, malay maqlaa, malay maqlaa?
Shakuur ha.
Ha.
Shakuur, qarankii waa la ictiraafay, adigu ictiraaf waa keeni weyda, ku soo.
Ah, horta ictiraafkaasi naftiibuu naga jaray UK moogti. Marba ictiraaf, ictiraaf, ictiraafkaasi waa horta mar horta bal Ilaahay naga soo dhaweeyey. Horta kaasi waa u nawaalay baalkaasi moogti. War horta aad baad ii salaamaya dhammaantiinba. Niyo horta ra'iisul wasaarihii ma berru imanayaa ma saan dambe imanayaa?
De kolley Somalilantiina way hadlaysa, waan arkayay xukuumadda Ciro. Markaa xukuumaddan Ciro bal caaqilkiina dee wuu joogaa. Markaa caaqilku safarkana Xamse maxay ka dabacsan yihiin? Ma ninkaa ma inuu dee meeshaa yimaado?
Ciro inaadeer de waa Ciro waa inaadeer, Ciro waa qayb buu ka yahay, waa soo dhaweynaya, soo dhaweyntuu qayb ka yahay. Waxa weeye waa ra-iisul wasaaraha cid walbaa soo haa inaadeer, maxaa de ma dhib buu hadda miyaad aragtay meel uu kaga qaylinaya uu ku diiday?
Wuu soo dhaweynaya soo
Shakuuro Ma arag isagoo telefoon ku hadlayo laga soo duubay, ciyaalkii soo duubay isagoo telefoon ku hadlaya.
Niyo horta annagu hal mid baanu maqli jirnay, ma ogtay?
TikTok Ha, isagoo telefoon ku hadlaya lasoo duubo, TikTokta la keeno, wallahi daa ciyaalkii reer TikTokta keeno isagoo telefoon ku hadlaya. Imika fiidiyogaas raadiya.
Ah, bal markaa caaqilkaan u dhiibna, caaqilkaa kolley nooga warramaya xasaasiyadda.
Bal Shakuur, idinku ma soo dhaweynayna inaad waxa weeye dee ra-iisul wasaaruhu imaan maayo la gobolka Sool keliya, Lascaanoodna imaan maayo, meelo badan baa laga yaaba, Tog Dheer inuu soo gudbaa laga yaabaa. Ma jiraa dad idinka mid oo soo dhaweynayo? Macnaha xaggeena sidee looga dareemayaa? Bal soo dhaweyn iyo waxaas ma laga hadal hayaa mise waa xaggayga ka koobanta, Shakuur?
Weli horta Horta garaad, kolley dee horta anagu de intii aanu xukunka haynay dee wax maanaa soo dhaweyn jirin kolley anagu de waad ogeyd. Horta laakiin dee ra'iisul wasaaruhu hadduu Laascaanood imanayo, dee in adeer horta in runta laisku sheega la doonaya, Laascaanood ma Somaliland baa joogta? Waa maya. Markaa dee kolley dee nimankiinaasaa jooga meesha dee, laakiin Tog Dheer iyo waxaa dee kolley ma imanaya taasi, ma Cabdikariino, ma garatay?
Maya, iyada laftirkeeda waa laga shaqeynay, maya, waa laga shaqaynayaa.
Laakiin Laascaanood waa caadi.
Dowladda federaalku qayb bay ka tahay, Cabdiraxmaan Ciro laftirkiisa wadahadal baa ma garanaysaa socda hadda. Dee haddii uu Cabdiraxmaan Ciro ka soo horjeedo waad ka dareemi lahaydeen, laakiin hadda muud buu idiin galay. Dhowr ninoo sabaroona la yidhi tiifiyada ka hadla, wax dambe miyaad maqasheen? Waa maya. Nin walba hoostaasu albaabka ka xidhay. Marka runtii dowladda Soomaaliya hadda waxay usoo guudhay gobolada waqooyi ayay usoo guushay, saldhigyay ku yeelanaysaa, military ahaan bay u joogaysaa. Marka dadka halkaa nala deganana waxa weeye de wixii israaci kara way israacayaan oo nabadgelyada gobolka waa laga wada shaqaynaya. Marka Shakuur, waxaan islaa Hargeysa Hargeysa waa yahay inaadan ma laga hadal hayaa inuu ra-iisul wasaaruhu Laascaanood imaanayo mise waxa weeye aduu Hargeysa soo ma joogtid?
Ah.
De waxaan u malaynaya marka waa nala dareen baatiin idinka laftirkiinu lana dareen baatiin oo inaad nala soo dhaweysaan macnaha mar haddaad meesha
Niyow dee
Shakuur aanu ahayn horood islaamaya Shakuur, waxa laga yaaba waxa weeye Aad iyo aad.
War kabtankaa jooga coof baan u dhiibaynaa.
Waar maya, afhayeenkii baa joogay, afhayeenkii Subeeriyaddu waxa weeye waa aniga.
Qaado inaadeer, bal waran haa.
Aad iyo aad.
Qaado adigu.
Marka waxa weeye dee wixii Somaliland la odhan jiray horta ilma adeer reer marka la doonayo horta waxaan waxa wax matalaana waa dhalinyarta. Iminka TikTokta haddaad aragto qolaalka Subeeriyadda